Dadka Kenyaanka ayaa waxay indhaha ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka ee dalkani Kenya, kuwaasi oo lagu wado in ay turxaan bixin ku samayn doonaan golaha wasiirada cusub ee Madaxweyne William Ruto soo magacaabay. Golahani wasiirada ee cusub ayaa waxaa turxaan bixin ku samayn doona guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan magacaabista oo hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dalkani. Guddigani baarlamaanka ayaa marka hore ogeysiin doona wasiiradan iyo dadweynaha wakhtiga iyo goobta lagu qabanayo dhegeysiga ansixinta ugu yaraan 7 maalmood. Guddigani baarlamaanka ayaa sida oo kale warbixintiisa oo dhammaystiran u gudbin doona baarlamaanka ee dalka si loo ansixiyo ama loo diido. Sida la wada ogsoon yahay, markii xukuumad cusub lasoo aasaaso, waxaa dhaariya ama ansixiya guddiga baarlamaanka ilaa ay waajibaadkooda ay ka fushadaan wasiirada markaasi xukuumadda loo soo magacaabay. Balse magacaabistan ayaa ah mid indhaha lagu wada hayo, iyadoo sidoo kalena la filayo in maalmaha soo socda ay dhacdo, sidoo kalena laga sugayo warbixin inay ka soo saaraan guddiga baarlamaanka wakhtiga la qabanayo iyo weliba goobta lagu qabanayo. Wasiiradan la ansixin doono ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo aad ugu fara dhuudhuuban siyaasadda dalkani Kenya, waa Aadan Barre Ducaale, oo horey u soo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee aqlabiyadda dalkani Kenya, balse haddana loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa siyaasadda si weyn uga soo muuqday wakhtigii ololaha ee loo ololeynayey madaxweynaha hadda la doortay ee dalkani Kenya, Doctor William Ruto, oy saaxiibo dhow yihiin.